Wanaagsan wacan daawadayaal, waa anigii oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey, doodaha falanqeynta siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Halkanna waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Shacabka TV, iyadoo aad nagala socotaan baraha kale internetka aan ku leenahay sida Twitterka iyo Facebook. Waxaanu eegi doonaa mar kale dood kale oo xiiso badan, iyadoo aan idiin soo gudbin doono qayb kale oo ku saabsan ee xaaladda dalka iyo sidoo kale ee aragtida kala gedisan oo ay ummadda Soomaaliyeed ee ka aaminsan yihiin dalalka ku xeeran Soomaaliya iyo kuwa kale danaha kale Soomaaliya. Qaybtan ayaan ku eegi doonaa. Kabogasho wacan idinkuna qaybta hoose ee faallooyin kale igiina noogu reeba, muuqaalkana leegunoo saara.
Annaga waxaa la rabaa in la daraaseeyo siyaasadda caalamka ee dhulkan Soomaalida la yiraahdo in la fiiriyaa la rabaa. Maxaa ka jiro? Maxaa la fiiriya hadda? Tusaale kaba soo qaad, weriye, ilaa 70 oo safaarad ayaa magaalada Muqdisho safiiraa joogto. Hal laba safaaro ama saddex safaarad wadan ayaa wadamada safaaradahooda ay bixiyaan waxyaabihii tasiilaadka looga baahnaa safaarad looga baahnaa ay bixiyaan. Safaaradda Jabuuti, safaaradda muxuu ahay Turkiga iyo safaaradda Qatar. Safiir kale oo bixiya ma jiro. Waana joogaa safiirkeedii, muxuu qabtaa marka?
Waa garta, marka waa dhibaato taagan.
Dhibaato taagan waaye, laakiin dadkeena Soomaaliya, madaxdeena, ama ha ahaato kuwa oo xukunka haayo ama ha ahaadeena kuwa oo mucaaradka ahna, annagoo hebelaa mucaarad iyo hebelaa muxaafid dan ka mili, laakiin dalkeena inuu noo hagaagaan rabnaa.
Waa gartay. Ma aaminsantahay fikirka ah in Imaaraad uu yahay marka cadowga Soomaaliya?
Dabinadaas la dhigaayo, cadowgana wuxuu ku imaan karaa dan waaye. Dalkan cadow kuguma aha, laakiin dantiisuu raadina.
Waa garta.
Dantiisuu raadina.
Waa gartaa.
Dantiisi iyo dantaada iska hor imaada marka.
Waana dhibaato.
Imaaraad saaxiiban ahayn, laakiin danteedii iyo dantaynaa kala iska hor imaadeen.
Waa gartay.
Teeday horumarsatay. Cid waxaa la rabay marka joogso, halkaada joogso, dantaada tayna, annagana taynaa rabnaa, joogso, cidii tiraahdaa la waay.
Waa garta, markaasuu Soomaaliya ku tagay.
Waa kala daadsan yahay. Annaga waxaan qabnaa marka waxaasoo dhan in la fiiriyo, inay joogto madax waxaasoo dhan fiirinayso, madax waxaasoo dhan fiirinayso oo danta Soomaalina fiirinaysaan rabnaa.
Marka 4-tii sano ugu dambeysay Imaaraadka see u aragtaa? Dhibtii wadanku ku hay miyaa laga qabtay ama weli bay socotaa?
Ani waxaa aaminsanahay safaarad Imaaraadka waxaa lahay, saaxiib, dantaada adi haddaad raadinaysid, annagana taynaa raadinaynaa, joogso.
Marka gacan bir baa lagu qabtay.
Iswaafaqaan, joogso la dhahay.
Waa gartay. Haye Suldaan, arrintaa ma aaminsantahay adigu?
Saas aaminsan anigu.
Haye Suldaan.
Ya.
Suldaan ka weydiinaya arrinkan.
Walaal, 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 waxaa weeye, anigu waxaan u aqaanaa siyaasad aan laga booraan degin oo boor isku qarisa oo meel ay u jahaysan tahay aan la garanayn. Imaaraadku cadow annaga naguma aha, weligoodna cadow naguma noqon.
Ma walaal baa marka?
Gaarayo wax dara ay ka leeyihiinna ma ay jirto. Adigu haddii aadan isku lugo duwan oo aadan meel isugu lugo duwan oo aadan garan waxa aad faa'iidaysa iyo meesha aad u socotay iyo meesha aad ka timid, ee laakiinse hawtulhamag sidii hawtulhamaga aad balanbaalista hawtulhamaga aad iska soconayso, qolo walbaa waa kaa faa'iidaysanaya, qolo walbaaba danbay raadinaysa.
Waa gartay.
Waxaa inaad tirahda qolada danbay raadinaysa iyo qolada danbay raadinaysa iyo qolada danbay, qolo walbaaba danbay kaa leedahay. Haddaad garatana wanaag, haddaadan garan lugtaa lagu marinaya. Madaxdii garan lahayd baa loo baahan yahay in la helo, siyaasad u garan lahayd, dhaqaale u garan lahayd, global political risks u garan lahaa baa la doonaya in la keeno ade.
Waa gartay.
Haddaan lahaynin soo maa, haddaan lahaysin soo maa, hawtulhamagaasaa lagu jiraa. Laakiinse hadda arrimuhu iska dhow dhow yihiin. Haddii Ilaahay idmo, wixii ka soo baxaynu sugayna dhammaadka electionka haddii aan la yidhaahdo.
Waa gartay. Gabagabadii baan joognaa, waxaan ku weydiinayaa Suldaan.
Ka dhexgalo.
Haye.
Ka dhexgalo.
Haye.
Waa sax suldaanka. Horta waxaa la rabaa qolo danteeda garata in la helo. Dowladda Kenya oo diriska nahay, saaxiibka nahay, dagaalkeeda wuxuu soo bilaabay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo kasoo bilowday. Waxay yidhaahdeen aan ka wada hadalno badda, aan ka wada hadalno. Qof fadhiyaa hadlow dhahay Cabdullahi Yuusuf. Annaga ma fadhinaba.
Waa diide. Haye.
Dagaalka waxay ka bilowday dowladdii oo Sheekh Shariif, waa adiga la socda, ciidamadeeda iyadoon cidna la weydiinin ay soo galeen.
Waa gartay, 2011-kii. Haye.
Sheekh Shariif waa diiday. Markii dambe wada hadleen, waa la maareeyey oo waxaa lagu maareeyey in Iska socda uusan noqonin AMISOM oo ay ku yimaadaan. Heshiisyaa la galay, heshiiskii la galay dowladda Kenya ka baxday. Heshiis dhaqaalaa la galay iyo dhaqaalo iyo in ay danaha lis dhaafsado. Xasan Sheekhaa imaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh haddana joojiyey wixii ay wateen, waa tii jaadka uu ka joojiyey. Xasan Sheekh waa haddana iyagaa ka baxay.
Waa gartay.
Farmaajaa imaaday, way ka baxeen. Farmaajo marka wuxuu la yimid
Waxa ay ka baxeen maxay tahay? Heshiiska waxa ay ka baxeen.
Waa kuu sheeg kusudnaay. Qorshooyin oo Farmaajo uu la yimid ayaa dhibaata ku noqday qolada la yidhahdo Kenya.
Ha, noo sheeg, noo tilmaam.
Waxaa ka mid ahay waxyaabahaas, waxaa ka mid ahay hay-adaha caalamiga ee Soomaalida gobolada iyo tuulooyinka wax ka shaqeeya. Xarun waxaa u ahayd Kenya.
Nairobi, haye.
Dhaqaalo badan ay keenayeen. Dhaqaalihii wuxuu yidhi dowladdii Farmaajo waxay dhaheen Xamar ha soo dega, hay-addii Xamar deganeen Soomaaliya ma ka shaqayn karto.
Xafiisyada halkan ka furta, haye.
Dhaqaalo badan meesha waxaa labeeyey hawada ayaa waxaa laga xukumayay Kenya.
Hawada Soomaaliya, haye.
Shaqaalo badana aa joogay halkaas, dhaqaalo badanaa kasoo galaya. Dhibaata ku noqota Kenya.
Waa gartay, haye.
Heshiisyada mar walba la galaya waxaa ka mid ahaa garoonka diyaaradaha waxaa dadka la marsiin jiray wixii Muqdisho ka duulo, Wajeera la marsiin jiray.
Iyo Wajeer, si fiican, haye.
May. Wajeera la marsiin jiray.
Si fiican, waa runta.
Dadka waa lagu dhibaateyn jiray. Dowladdii Xasan Sheekh gashay inay Wajeer kala marsiinna Kenya ay ka degaan. Way ka baxeen. Dowladdii Farmaajo haddana markale kula heshiisay. Way ka baxeen. Qodobadii lagu heshiin waayey 90% kuwaas ay waxaa leeyay. Farmaajo wuxuu kusoo darsaday jaadkan aad gadanaysiin waxaan leenahayna ku qaata, lacagta kale taqbanina. Diideen, jaadkiina haysta la dhahay. Waxyaabahaasaa lasla soo maray dowladda Kenya.
Marka waxaa leedahay Kenya
Badda ma aha wax lasku badda kaligeed ma aha wax lasku hayo.
Waa gartay.
Saaxib, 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 ma ka baxday?
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliya annaga qofan wadana ha noqday fagaaro cad ka yidhahdeen dowladda Kenya.
Madaxweyne ku-xigeenka Kenya yiri, haye.
Marka ma la dabari kara Soomaa taas.
Haye Suldaan, arrinka maxaa kaga baxa adigoo si kooban usoo koobaya?
Aniga?
Ha, haye Suldaan, haye.
Horta hawada Farmaajo ma soo celin.
Yaa soo celiyey?
Dowladda Xasan Sheekh baa la soo celiyey. First of all.
Sababta sheeg baa, haye.
Shaqaalihii UN-ka u shaqaynayay oo fadhiyey Nairobi waxay yidhaahdeen Farmaajo Xamar ha soo gala, waa jirtaa, laakiinse dowladda Kenya wax uga dhimaya inaba ha yaraatee oo ay u aragtay ma jirin.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Suldaan, su-aal baan ku weydiinayaa, bulsho baana daawanaysa, si ay wax run oo xaqiiqan u gudbino. Maamulka hawada Soomaaliya waxaa la soo celiyey 2017-kii oo xukuumaddii Xasan Cali Kheyrna ay dhisneed, waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana.
Waxaa ka horeeyey dowladdii Xasan Sheikh baa ka horeysay.
Maxay qabatay marka? Noo sheeg, maxay qabatay? Maxay qabatay?
Lib uusan lahayn hasiini.
Maxay qabatay? Noo sheeg dowladdii Xasan Sheekh.
Bilaabay sita hawada. Sidee marka Cumar Cabdirashiid dhagaxa dhigaya miyaadan arag?
May, aniga waxaan ka hadlayna waxay tahay, listen, adigoo mahadsan.
Calaa ay xaal, that's not big deal, that's not big deal. Wax weyn maba ahaba taasi.
Say u noqon weyda wax weyn maamulkii hawada dalka in Muqdisho loo soo raro oo garoonka Aadan Cadde la soo dejiyo? Miyaanay wax weyn ahayn?
Farmaajo waa ka horeysay, process socdu kusoo dhexdhacay, waana implementing.
Cadeynta dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay xilligaasi markaan eegna wuxuu ahaa in ay wasaaradii duulista hawada ay waqtiga dadaal ku bixisay iyo guddiga duulista rayidka iyo sidoo kale xukuumaddii oo idil, madaxweynahan uu barnaamijkaasi u diray xukuumadda.
Maxaad marka kuu
Okay, wax yar halkaas haddaan wax yar ku xusuusiyo, wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada mudane Omar, iyadoo fagaaro lagu abaalmarinayo madaxweynaha bilad uu siinaya, ayuu goobta ka sheegay markii xilka sidaa la iigu magacaabay 2017-kii, wax yar aan dhameeyay su-aasha, 2017-kii ayuu yidhi, dabcan markii sidaa la ii magacaabay madaxweynaha shaqadu ii diray waxay ahayd inaan wadada u galo sidii loo socon lahaa maamulka hawada Soomaaliya.
Marka wasiirka hadalkiisa miyaa la raacayaa? Suldaan, wax yar, suldaan, suldaan, wax yar, suldaan, wax yar, suldaan, wax yar. Ma hadalka wasiirka la raacaya mase hadalkaaga?
Impartial noqo, ninaan dhinacna la jirin noqo.
Hadalka wasiirka miyaa la raacaya mase hadalkaaga?
I don't mind, waxba kama qabee, adiga ha iga dhexgelin markaan hadalka wado. Adigu markaa fikradaadu waxay kula tahay markaan dhameeyo, markaa gal oo sheeg.
Laakiin waayahay, hadalka wasiirka miyaa la raacaya mase hadalkaaga?
Intaan anigu ogahay, listen saaxiib, intaan anigu ogahay, waktigii dowladda Xasan Sheekh baa la soo celiyey, sharadna waa kugu.
Xaggee marka la keenay? Xaggee la keenay?
War aan ismaqalno. Ayadoo aan weli la soo wareejin, laakiinse uu dhammaaday, muwaafaqadii ay dhammaatay baa Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maya, aniga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay ficilka yaa qabtay, ficilka yaa qabtay, yaa hawada soo wareejiyey?
Dowladda ka horeysaa qabatay hadde.
Okay, maxaa ka hortaagnaa? 4 sano iyo bilooyin bay joogtay, maxay u keeni weyse?
Ha idin kala dhexgalo, ha idin kala dhexgalo.
Haye Cabdiraxmaan, haye Cabdiraxmaan, haye.
Suldaan, Dowladii Soomaaliya sooma soo wareejinin horta, ama Madaxweyne Xasan Sheekh ha hogaamiyo ama Madaxweyne Farmaajo ha hogaamiyo, dowladdii Soomaaliya sooma soo wareejinin hawada dhulka Soomaaliya horta Soomaaliya?
Haye Cabdiraxmaan, haye.
Exactly, waa kugu raacsana. Tay qabataba ha ahaatee.
Processka waa sax, waxaa la bilaabay xilligii Xasan Sheekh, uma ayna suuro gelin in oo muxuu ahaaye ay soo wareejiyaan oo ay keenaan wadanka, laakiin processka way bilaabeen. Processka ay bilaabeen nin baa nasiib u helayo oo keenay oo Muqdisho keenay.
Waa kugu raacsanahay.
Waxay awoodi kareen inay naga daa waxaan ma karnay, naga dhaaf, inay ay awoodi kareen, maysan yeelin. Processka dowladdii soo bilowday, dowladdaasaa soo bilowday, tuwaana way soo dhacay dowladdii Soomaaliya. Horta aan iska dayno waxaan dowladda hal waaya, ninka madaxda ka noqda micno ma ku dhisno.
Waa gartay, haye.
Ninka wariyaha ah ayaa si khaldan wax u fahmay.
Dowladda waa hal.
Exactly, waa sida aad u sheegayso. Waa sida aad u sheegayso, waa kugu raacsanahay.
Dowladda waa
Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa ku ammaanan baa leedahay, haye.
Dowladdii markaas Ilaahay baa nasiib ugu dhigay in uu isagoo jooga la keeno.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si fiican.
Hawadii Soomaaliya.
Si fiican.
Waa sax wey.
Waa hagaag ee daawadayaal, intaa qaybta xigta dib ka maqli doontaan. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay, nabad.